Weeye oo Muqdisho idinka soo salaamaya. In wax badan ma sheegin, waxaan idinla wadaagayo un kolley howlo way sii adkaanayaan. Waxaan waxoogaa inaan la wadaago wararka maanta Muqdisho caawa yaalla inaan idinla qaybsado. Waxaan maqlaynaa in MOU-gii Cira soo celinayo oo muxuu ahaa in arrintii Abiy laga wada hadlayo. Ninkii Xasan Sheekh iyo Abiy way isku dhaceen oo horeba dee uma wada socon, laakiin haddana way
Dhegeystayaa, dhegeysta. Wuxuu idin yidhi: "Waar assalaamu calaykum waraxmatullaahi Gadabuursiyo, waan idin salaamay. Waxaan idin hayaa last update-kii u dambeeyey waxa Muqdisho lagu karkarinayo ayaan rabaa inaad idinla socodsiiyo. Ciro wuxuu dib u sameynayaa MOU-gii." Arrinta Ciro iyo waxa isku dhacay buu ina yidhi. Bal aan dhegeysano, waan falanqaynaynaa, kelmad kelmad baan u dul istaagaynaa. Jambalka weyn ee Muqdisho laga soo riixay. Horta ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Sakiiro, waa nin Awdal State, Awdal State raggii ugu waaweynaa ah weeye. Marka foostada sida loogu soo dhiibay iyo sida saxdu ay tahay baan markaa sheegaynaa. Dhegeysta horta.
War salaamu calaykum waraxmatullah, waan idin salaamay. In toolka halkan ku wada jira war walaalkii ninkii Maxamed Faarax weeye oo Muqdisho idinka soo salaamaya. In wax badan ma sheegin, waxaan idinla wadaagayo un kolley howlo way sii adkaanayaan. Waxaan waxoogaa inaan la wadaago wararka maanta Muqdisho caawa yaalla inaan idinla qaybsado. Waxaan maqlaynaa in MOU-gii
Ma la maqlayaa horta? Si fiican ma u maqlaysaan mise codkaa iga naaqusan? Si fiican ma u maqashaan? Ma idiin wadaa? Okay.
Soo celinayo oo muxuu ahaa in arrintii Abiy laga wada hadlayo. Ninkii Xasan Sheekh iyo Abiy way isku dhaceen oo horeba dee uma wada socon, laakiin haddana way sii xumaatay. Magaalada Baydhabo hadda taangiyada Itoobiyaanka ayaa jooga, badhna way soo galeen. Ninkii Xasanna diyaarado ayuu ku qaaday ciidamo oo wuxuu geeyey Buur Hakaba iyo agagaarka magaalada. Marka kalaash baa la filayaa in Itoobiyaanku waxay yidhaheen ammaankaan sugaynaa oo doorashada ninkani qabanayo Lafta Gareen baan yaan difaacaynaa. Arrintaasna way adkaatay. Xagan kale Abiy in Cira Adis buu tegayaa. Arrintii muddo badan aynu ka shakisnayna ahayd Ciisahan soo tallaabayay, warar xog ogaa leh oo weliba in sirdoonka Soomaalida ka yimid wuxuu sheegayaa in maaragtay in ugaaska Ciise uu hawsha qayb ka yahay, la rabo city in bad loo sameeyo, uu rabo inuu markaa dhulkaa xeebaha Awdal qaybo ka mida ku soo daro, city lagu soo daro. Ugaaska Ciise hawshaasuu qaatay iyo Abiy baa hawshaa ku wada jira. Cumar Geelena in dhinaciisa waxbuu ka wataa. Marka meeshii wararku waxay sheegeen in Abi iyo ay ku dagaalamaan Cumar Geele, laga yaabo Cumar Geele in isagu Seyla qabsado, nimanka kalena malaha xeebaha qayb ka mida galaan miyaa. Laakiin weli in ma soo kala cadda in kalaash dhex mari doono iyo inay ku heshiin doonaan iyo in mataqaanaa uu Xasan soo faragelin doono. Kolley annagu kulley dhinaca iyaga emergency baa ka socda Muqdisho oo laleeyahay bal ninkii madaxweynaha ilaa bilaa howlahan halala wadaago oo dee iska ogyahay, laakiin dee maxaad ka qaban la yidhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaaladani ma joogsanayaan. Ciisaanaad la yaaba in la yaaban war dagaalkan muxuu nooga dayn laayahay, ma joogsanayo. Waana maqashay markii ugu dambeeyey odayaashii gandaha ee yimid oo nin baa la socday weliba madaxtooyada ka socda oo magaciisa hadda ma aqaane cey oo aduba maasana oo ragga odayaasha ka mid ah la socday. Inta kalena City bay ka timid, midna malaha Lughayuu ka yimid. Waxay dalbadeen maaragtay in la yidhaa in gobolka laba loo qaybsho, sal wax laga bedelo, Lughaya Saylac lagu soo reebo dhinacan, xaggaana Awda lagu labada kalena Awda lagu reebo, saami qaybsi gobolka laga sameeyo, laba rijinoo sidaas laga waxay ka dalbadeen Isaaqii. Isaaq wuxuu ku yidhi war wixii aynoo dambeeyo taasiyo bal xabadda joojiya. Iyaguna waxay yidhahdeen ku dhawaaqa gobolka, xabaddana waan joojinaynaa bay yidhahdeen. Kadib marka saasaa lagu kala tegey. Laakiin waxa weeye Cirana MOU buu cusboonaysiinayaa aqoonsiga Etoobiya si uu helo oo mataqaanaa Itoobiyana iyo Israa'iilna isku qayb u noqdaan. Marka howlo halkaasay marayaan oo meel adag bay marayaan. Markaa Gadabuursigu dee Dadka qaar baa ku odhan, "War Etoobiya ma lala dhiilgareeyo?" Qof walba waxbuu sheegi, laakiin waa idin sheegayaan howlo inay sii adkaanayaan, dagaaladana ma joogsanayaan, Ciisuhuna way soo soconayaan. Gadabuursuna marka xaalado adag buu galayaa inuu mataqaanaa ama Somalilandkan la dagaalamo ama iyaga soo raaco uu yidhaahdo dhul baan difaac yidhaahdo, ama dowladda Soomaaliyeed iyo wadamadan dee coalitionkan Turkida iyo dee hawsha ay soo galaan oo iyagu mataqaanaa ay qayb ka noqdaan. Laakiin Cumar Geele warkiisu ma cadda. Caawa u dambeysay wuxuu yidhi 60-40 wax la yidhahdaan ogolo, 60 Gadabuursiya, 40 Ciise ah, gobolkana waan sameynaynaa. Wax war caynkaasu caawa magaalada soo geliyey ma hubno, laakiin in Abi iyo Xasan waxaa la isleeyahay hadda in safaaradaha la kala qaataa laga yaabaa wiikan gudihiisa. Wararkaasaa jiro. Dagaalkan Baydhabo hadduu dhaco, ciidamada Soomaaliya kuwa Itoobiyaanku hadday Baydhabo isku haleelaan, in safaaradaha la kala qaataa laga yaabaa. Niman Egyptian, Masaariya waxna waa la keenayaa, waa la sheegayaa.
Okay, narrativeka Jabuuti lagu soo tuuray, narrativeka beenta ah ee Jabuuti laga soo sameeyey muxuu yahay? Ninkani Muqdishuu joogaa, Maxamed Sakiiraa laydhaa, Awdal State Movement buu ku jiraa. In badan baan anigu ka shikisnaa. Koofiyadii xidho, koofiyadii xidho, koofiyadii xidho. Gabdho yaryaroo badan baa soo galo, mustaqballe baan u malaynayaa. Waxaan inay ararkaan bay diidayaan. Haye adeero, haye haye, anu islaamaad u sheekaynaysaa baan islaa, raalli ahaada. Haye, mustaqbal baad leediin, inaan indhaa idinka abiyuusa ma fiicna, igu qaata. Maan doonayna way iga noqotay, waayo sararteedaan iska dul jiifaayo, hurdaan isku diyaarinayay, laakiin waxay ka fursan weyday inaan wax u yar bayaamiyo dadkayga. Okay, markaa idinkuna noloshaad igu qabateen, sababkii gabdhaha yaryar way ku raagaan la odhan jiray hurdada oo ilaa iyo gelinka dambe hurdaan. Maxay tahay gabdhaha yaryar ma subaxda soo toosay markaaba kugu bilaabaya koofiyad xidho, koofiyad xidho, koofiyad xidho. Iska adkaysanayna braa meesha ila joogay waaye, raalli ahaada. Narrativeka haddaba laga soo kariyey Jabuuti muxuu yahay? Been abuurka Jabuuti laga soo tuuray muxuu yahay? Been abuurka Jabuuti laga soo tuuray waxa weeye, kow, kelmadda uu ninkani ka dhawaajiyey. Ninkan ma aqoon daraa u geysay, ma basaas baa oo Jabuuti buu u shaqeeyaa oo lacag buu qaatay? Dadka Awdal State aanu in badan baan ka shakisnaa, laakiin shakigaygii ayay iisii adkaysay inay yihiin dad caada qaatayaala oo Gadabuursiga iibinaya. Nin qurbaha iska joogo meelaha warwareegaya, meeshii lacag baan ku siinayaa ku tiraahdaba, isagu horta waa meeshiisiiyo. Taa ogaada Gadabuursiyow, wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Aniga xaqiiqi igu yimaada, anuu nin jeclaysi iyo nin necbaysi iyo qabiilku jeclaysi iyo qabiilku necbaysi waxaasoo dhan anigu ma aqaano, nadiif baan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiq baan idiin sheegayaa. Xaqiiqdu waxay tahay, wuxuu inoo sheegay Etoobiya inuu tegayo Ciro. Already dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxay ka war heleen Ciro bilaha soo socda inuu Etoobiya tegi doono, inay kasoo wada hadli doonaan heshiisyo caalamiya, inay maalgashiga dikadda Lughaya ay kasoo wada hadli doonaan. Waxyaabo fara badan baa jira. Arrintaasi annaga may noo xun tahay mise way noo fiican tahay? Haddii dikadda Lughaya ama dikadda Saylac ay Etoobiya timaado, annaga may noo xun tahay? Nooma xuma. Intaasoo dhallinyaro Gadabuursiya ayaa shaqooyin ka helay, xoolo ka dhoofiya iyo ka shaqaysaya iyo ka xamaalaya iyo xafiis fadhiisaya iyo maareeyo noqoyaaba. Intaasoo boqoloo wiil ayaa ka faa'iiday. Somalilandna meel kaloo usoo biirtay ayay noqoni. Berberana dee corridorkiiba noqonayo, waxbaa laga soo dejini. Tanna xoolaha iyo agabka iyo waxyaabaha kale waa waxbaa dee sidaa wixiiba waa wada Somaliland wey. Okay, wax dhibaatihii kuma jirto. Okay, wax dhibaataa kuma jirtee, wanaag uunbay soo kordhinaysaa. Marka Gadabuursiga narrativeka loo tuuray waxa weeye si looga sii hortago bixitaanka la tuhunsan yahay Ciro inuu baxayo maalmaha soo socda oo uu tegayo Etoobiya. Waxaa la bilaabay in la sameeyo arrintan. Waxaan ka qaban karnaa baa la yidhi, haddaynu nahay dowladdii Jabuuti ama haddaynu nahay dowladdii Soomaaliya ama haddaynu nahay Qabiil Ciise maxaan ka qaban karnaa? Sideen arrintan ku joojin karnaa ama aan ku baajin karnaa? Waxaa laysla wada qaatay walaa Soomaaliyana inayna baajin karin, walaa Ciisena inuuna baajin karin, walaa Jabuutina inayna baajin karin. Halka cid ee keliya ee baajin karta haddii la kiciyo inay Gadabuursi yihiin. Bal adeeg Gadabuursi haddaba sideen uga hor keennaa baa layidhi Ciro iyo ajandahan uu u socdo ee uu u tegayo Addis Ababa. Waxaa la yidhi Gadabuursiga hal il buu leeyahay. Haye, halkaa il wuxuu ku arkaa keliya Ciisaha. Meesha Ciisaa soo galay hadduu maqlo, uu kacayaa, uu ka hor imanaya arrintan. Qoryana maanta uu haystaa, gobolkiisuna uu hubaysan yahay oo uu miinaysan yahay. Okay, uu ka hor imanayaa. Marka halkaa birta waxaa iska haslaya xukuumadda iyo Gadabuursi baa birta iska haslaya. Markay birta iska haslaan, innagana cuntadii way noo sallaxan tahayoo keegaan cunaynaa. Waa xisaabta laysku dhufsaday ee xaqiiqda jirta weeye. Sideen marka Gadabuursiga uga dhaadhicinaa baa la yidhi. Narrative baan samaynaynaa baa la yidhi in ugaaska Ciise iyo Abiy Axmed kulan dhex maray. Haye, waxay isla qaateen in gobolka City iyo Shiniile ay bad helaan. Haye, ugaaska Ciisaa arrintan u saxeexay Abiy Axmed. Haye, maadaama ugaaska Ciise Abiy Axmed u saxeexay, haye, wafdigii maalinka dhoweed yimidayna arrintaa uu ugaasku saxiixay bay Somaliland kala hadlayeena, Gadabuursiba lagama hadlayn. Haye, iwad sheekada. Halkaa markay xisaabtu marayso, Cirana iminka heshiiskaa lasii sallaxay uunbuu tegayaa inuu soo saxeexo si Ciisaha City iyo Shiniile joogaayey ay bad u helaan. Etoobiyaba meesha waa laga saaray, ma ujeeda? Diiradda iyo shiishka maxaa la saaray? Sheekaduba maxay ku socotaa? Inuu ugaas Ciise saxeexay, inuu Ciise meeshan la wareegayo, inuu Ciise meeshan kusoo socdo. Gadabuursigii Samaroonkii kaasii jeesay kugu soo jeesay baa la rabaa markaa. Cirooy,
Hooyadaa was Ciroy down Somalilaney, hooyadii wasa, wallaahi bilaahi. Isaaqow, Isaaqow, yaa idoor, idoor, wagaash, yaa wagaash, wagaash, dhulkaygii buu bixinayaa, Ciisuu siinayaa.
Arrintaa waxaa samayn karaya waa Gadabuursi. Cirka iyo dhulka intuu isku alooso, uu qaylo afka saarto, buu qorina u haystaayo birtu wax ka hasli karaya. Markaa Gadabuursiga Ciise unbaa loo tilmaamaa. Waa xisaab lagu soo karkariyey, lagu soo sameeyey Jabuuti, lagu kariyey Muqdisho, loo soo dhiibay ninkan Gadabuursiya Maxamed Saqiiro. Maxamed Saqiirana waa kan hadda codkiisa aan idiin shiday. Okay, arrintani sidee xaqiiq ku noqonaysaa? Dowladda Etoobiya markaan caqliga saliimkaa ku fikirno, arrintan inay foosto tahay baan idiin sheegaya, oo hadalkaan idiin sheegayaay uu xaqiiq yahay, waan sababaynaya xaqiiq tahay oo narrative-kan sida loo soo tuuray ay wax ka jiraan. Kow, dowladda Etoobiya waa dowlad soo jireena oo boqolaal sano soo jirtay. Ma kula tahay ugaas Ciise oo ay shaco fadhiya oo deegaan ahaanba aan iman karin Lughaya, iska daa inuu ku fikiree, aan ku fikiri karin, inay heshiis la galayso oo warqada la saxeexanayso ee odhanayso dadka deegaankaagan jooga City iyo Shiniilaan siinaynaa bad Lughaye la yidhaahdee noo saxeex, inay ku odhanayso? Ma kula tahay Etoobiya inay tallaabooyin noocaasa qaadayso? Did Ethiopia deal with the humble guys? Ethiopia ma dadka caadigee nool noola iska socda, cimaamadeer iska sitay, heshiisay la gashaa mise dowladay la gashaa? Horta taasi waxay beeninaysaa heshiis dhex maray ugaaska Ciise iyo Abiy Axmed inayna jirin oy been tahay. Waayo, dowladda Etoobiya dowladay heshiis la gashaaye, qabiilo yaryaroo ay og tahayba deegaan ahaan inayna meesha jooginba lama gasho. Waa qodob. Qodob labaadna waan ku beeninayaa arrinta narrative-ka ah ee Muqdisho laga soo tuuray, laga soo laliyey, ee Jabuutina lagu soo sameeyey. Qodobka labaad aan ku beeninayaa waxa weeye, Jabuuti ma ogoshahay dikadda Lughaya inay furto Somaliland ama heshiis inay la soo gasho Etoobiya dikadda Lughaya ay ku furanto Jabuuti? Sidee noqonaysaa? Soo ma baaba'ayso? Okay, ugaaska beesha Ciise ma ku kici karaa ama ma qaadi karaa tallaabo liddi ku ah dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo og haddii dikadda Lughaya la furo inay?
Jabuuti xidhmayso, ma ku kici karaa